Ugu dambayn, dowladda Puntland ayaa mushaarka ka jaraysa ciidamada Khaatumo ee ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sool iyo gobolka Cayn. Puntland ayaa sheegtay inaysan mushaar dambe siin doonin ciidamada Khaatumo ee ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sool iyo Cayn. Dowladda Puntland ayaa labadii sano oo u dambeysay bixinaysay mushaarka ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sool iyo Cayn. Puntland ayaa bishii mushaar ahaan u siisa ciidamadaasi lacag gaaraysa $1,800,000. Dowladda Puntland sidoo kale waxay sheegtay hadda laga bilaabo in la hubinayo cidda la siinayo mushaarka. Haddaba anu horta tillaabadaas dowladda Puntland ay qaaday sanada ka hor baan rabay inay qaado, sanad ka hor baan rabay inay qaado, laakiin hadda waa soo dhaweynaya. Puntland meesha dhaqaalaheedu ku baxayo inay hubiso oo la hubiyo oo dadka dhaqaalaha la siinaya ay yihiin dad ka shaqaynaya danaha iyo jiritaanka Puntland, arrin fiican wey. Marka anigu arrintaas, tallaabada ay dowladda Puntland mushaarka ku jarayso, waa soo dhaweynaya. $1,800,000 xitaa caalamku ma bixiyo sanadkii. Waa waxa weye haddii laisku celceliyo waa 20 milyan oo dollar. Marka arrintaa waa bogaadinaya, waa soo dhaweynaya. Puntland ha noolaato.
Waryaarahe, nimanka Dhulbahante la odhan jiray horta badweyn bay dhex galeen. Naf baa haysa. War buura ah oo xogagaal ka soo warrama magaalada Layaal Ascaanood uu ku soo warramay. Waxa uu sheegay in garaadadu shireen, inay ku shireen magaalada Layaal Ascaanood, inay yidhaahaan xaggaynu wax ka gallaa, maxaynu samaynaa? Ninkii Dani la odhan jiray mushaharkii awalba ciidanka yar isagaa mushaharka siin jiray oo ka goosay. Baddiisii xaaladdeennu meel baas bay taagantoo inaga goosay. Maceeshadii waxay nagu maraysaa meel baas, isma bixin karno. Waad og tihiin meesha la yidhaahdo Laascaanood, gobolkaas marka hore afar degmuu xukumaa. Afartii degmo laba Somaliland baa haysato, waa Oog iyo Caynabo. Xudun iyo Taleexna innagaa hayna bay dhaheen. Markaas sidee baynu yeellaa? Somaliland meel inoo dhaantana ma hayno. Inanala hadli weydo Somaliland dee waa tanoo xaaladdeedii way inagu xuntahay. Haddaba waxaynu samaynaa ama aynu yeellaaba isku afkarteen, war bal aynu shirka badinno, aynu shirka badinno, aynu Warsangeli u yeedhno, aynu la shirno, aynu nidhaahno waraan wax wada samaysanno oo badda halkaa ka galno. Sidii ba isku afkartay, Warsangeli ba u tagay. Warsangeli muxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi, anigu gobolkii dhammaayee Cerigaabo ayaad iga soo saartay, dadkaygii iyo maatadaydiina dabad bay tuban yihiin. Marka anigu gobolkii sidii aan ugu noqon lahaa gogol nabadeed waxii dhaama anugu garan maayo iyo meel kale uga wargo, waayo colaad hadday wax tarayso markaan gudihiisa ku jira baan wax ka tari lahaa. Maantoo aan dabadda ka joogo ku tashan maayo colaad, idina raaci maayo. Haraad ii gubteen oo aad dabada daba igaga dhajiseen, idhaafa buu yidhi ninkii la odhan jiray, maxay tahay, suldaankii guud ee Warsangeli. Intaa markuu yidhi qaar bay la shireen wax ma garataa, reer weliba wax ma garato waa leeyahay. Waxay dhaheen, war maadareeyaalkaalayoo balfoomka noo buuxiyo, meelaannu ka noqonno ma joognee.
Somaliland ha ka hadasho, hana soo farageliso, wadahadal ha nala samayso, hana maslaxdo, aanu ka mid noqonne. Meel aanu ka noqonno ma joogna, nacallaa idinkuma yaala kaale. Horta inta Warsangeli saasay ugu timi, balse waxaan leeyahay Somaliland nu afkaa idinka odhan mayso. Dayiciin iyo gaajadiin iyo luufluufkiinana ku jira. Cid allaaliya cid caana aad qubtay halkaan ku qubay baan haddana ka dayaya, ma socon karto. Caanaha mar baad iska qubtay, marka ha kugu taagnaato baan leenahay insha Allah. Reer Somaliland insha Allah waa salaamaya. Markaa nimanka halkaasay ugu taagan tahay, xaaladdu saasay ku tahay, dee ha ku taagnaato, innaga shaqadeenna maaha. Warsangelina waxaan leenahay talo wanaagsan baad qaateen. Reer Somaliland baa tihiin, dalku waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Maatidaad dhaxanta taagteen ee dhulbahantaydii taagay dib u soo celiya, gobolkiinnii ku soo noqda. Mashaariiciinnii iyo hawlihiinni aad wadateena ganacsi mar labaad dib u bilowda. Ilaa haddeerto xaalado badan baa idin soo wajahay.
Caasimad iyo madaxweyne inaan israacin oo aanayna hor iman oo lagu tashan, arrintaa waa ka digeenna, waan ka hadlaynaa. Anagoo ku hadlaya afka reer Maakhir oo.
Tawarsan boodi, tawarsan boodaydi. Waa nimankii sagaal maray isku toltoleen adugu, sagaal maroo midibo noctay. Nimankii dhuloosna waxay taagan yihiin annaga calankan dad baa nagaga dhintay. Warsanna waxay taagantihiin calankii Puntland baan u ekaysinaya. Haddaba dhuloosoo Warsan baa idinka caqli badan. War rumi doonaysa? War horta shacabka reer SSC lagu sheegayo ama waqooyi bari, waqooyi bari bay u bixiyeen wixiina wixii aanu baraaka moodayna waqooyi bari bay maranaya. Waayo dadka hadhow sideeba looga dhaadhicinayaa maamul noqon weyne? Ilaa anugu saan wadkayga u hubaan u hubaa inaanay SSC maamul goboleed noqonaynin. Sidee looga dhaadhicin doonaa hadhowta bulshada? Bal shacabkanna laga waalay baa noogu daraniyo. Warsanna way kasii waashay, Warsan jeedalna way kasii waashay Falastiin. Haddaba waxaa samaysaan Falastiin iyo Warsan jeedale, waxaa samaysaan ma maamul baa noqonaysa? Oo waayo nimankii Maxamuud Maxamed Harti, nimankii Majeerteen miyaa meeshii laga waayo? War ma Majeerteenoo meesha laga waayo? Aniga midhiga qora mise inaa maamul noqotaan ha sugina. Halkaa miyay tima ka soo baxayaan? Halkaa waa maya, sumaha ha sugina, ha u fadhiina. Waa in Majeerteen la waayaa marka hore haddaad doonaysaan inaa maamul goboleed noqotaan. Warsan iyo Baradhoy miyaa waalantiin? Markaa Warsan timila Ceergaabana waan arkayo lagu soo dhaweeyey oo iyaduna wanaagsanti soo dhawaada. Waayahay Dhulbahantow, Dhulbahantow, maamul goboleed meeshan ma jirin. Inta maryahan inaga qobtaan oo waxaan iska dhigtaan, badhowna ku biira Majeerteen, badhowna xaggan kusoo biira, Somaliland kusoo biira. Somaliland iyo Puntland baa idin huran. Ma Majeerteen baa mudhay? Marka midda kale dhulka u dhammaaday oo maamulka u dhammaaday 2025-kii baa bahal doonaysa. Markii Majeerteen waddankan qabsanayay maamul goboleedka noqonaya xaggaad ku maqlay? Markaan anagu dowladda noqonayna xaggaad ku maqlay? Xaggaad joogteen Warsan iyo Baradhoy? Waxaa la yidhi isma dhaantaane, isma dhaantaane, tamaryahana isku tultulaysaan iska dhigtaan, inta iska dhigtaan heedh dowladihiina ku kala bira, Puntland iyo Somaliland ku kala bira. Walaal waan yaabay wata Warsan way boodiba ama calankaysiibay kuleedahay ama madaxweynaha midna ma jiro. Maxaa lagu siiyaa ee baas la qaybinaya? Marka waxba ma jiraan. Warsanaya Cergaaba kaale adigu.